Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Xildhibaanada golaha baarlamaanka, agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, agaasimaha cusub ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, maareeyaha hay-adda duulista ee madaarada, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, dhammaan mas-uuliyiinta mudanta marti sharafta iyo shaqaalweynaha wasaaradda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka koobaad Ilah baa mahadle, marka labaadna waan u mahad celinaynaa dhammaantiin, anaa ku hadlaya magaca wasaaradda, mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabaddan. Ujeeddada munaasabaddan waa miduun: waxaynu sagootiyeynaa agaasimihii hore ee wasaaradda, Jamaal Cabdi Muuse. Waanu leenahay, agaasime, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa mas-uuliyadda iyo howlqabadka aad qarankaaga u qabatay. Qaranka in baad waajib ugu leedahay, inna waajib buu kugu leeyahay. Waxaanu qoraynaa inaad qaybtaadii soo qaadatay. Waxaa kaloonu jecelahay inaanu soo dhaweyno agaasimaha cusub ee wasaaradda, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, oo leenahay soo dhawow. Kolley in badan kaagamaan soo horreyn wasaaradda oo labadeenu waynu ku cusubnahay. Waxaan u malaynaya kulankii afaraad baad beri Axadda insha Allah waynu ka wada qayb geli doonaa. Waxaa inoo socday barashadii wasaaradda, sababtaa qof kastoo mas-uuli waxaa ugu horeeya markuu doonaya in wax qabto waa inuu marka hore darsaa wasaaradda. Labadii waxood ee ugu horreeyey baynu darisnay, sagaalka waxood toddoba inoo harsan. Markaa waa nasiib wanaag inaynu maalin jaanta iyo jiibtaba isla heli doono. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan is leeyahay wasaaraddani waa wasaarad marka dal laga hadlayo waxa ugu horreya waa dhul, waa wasaaradda dhulka. Marka dhammaan waynu matelaa Somaliland oo dhan, oo wasaarad ballaadhan. Sidaa loo sheegay, meel kasta waa labada wasaarada ugu ballaadhan, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka. Waxaan halkan jecelahay inaan ka yar caddeeyo kaftana dhex mara aniga agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Waxaan ku uhi, agaasime, wasaaraddii haddaad soo raacay, hadduu noo yimid Cabdilaahi Maxamed Maxamuud oo ka tirsan shaqaalahaagii, inta wasaaradda kaaga dhimanna kusoo wareeji. Sababtoo ah wasaaradda marka laga hadlaayo, wasaaradda howlaha guud marka laga hadlayo, howlaha guud waa laba: waa dhismaha waddooyinka iyo dhismaha guud. Markaa inta badan waxaan arki jiray markaan joogay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaho kolba marna jooga carwada cay meeshan, maxaa la yidhahdaa, museumka, masxafka, marna jooga meelaha public ah. Marka waxaan ujeeday, maadaama wasaaraddu tahay wasaaraddii howlaha guud iyo dhism dame howlaha guud oo dhismaha waddooyinka iyo dhismaha public ah, markaa iska soo wareeji oo soo raacay Cabdillaahi. Markaasina waa ka halkan ka ballan qaaday. Waxaan rajeynayaa intaa inaga dhimanaya inaynu soo kordhin doono. Runtii munaasabaddu intaasuma ka koobantay, in badan waad fadhideen, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan iminka waxaan xilka wasaarad xukuumadda ku jiray ilaa 2011-kii. Waxaan u joogay Somaliland oo inta badan agaasimayaasha iyo wasiirada, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenadu madaxa iskula jiraan. Lakiin waxaan u mahad celinaynaa xukuumaddan. Xukuumaddii ka horreysay waxay samaysay xeerka la yidhahda xeerka kala xadaynta awoodaha laamaha iyo mas-uuliyiinta dowladda, xeer 71/2015. Xeerkaas wuxuu awood inoo siinayaa agaasimku shaqaduu leeyahay iyo wasiirku shaqaduu leeyahay. Markaa inta badan imka ma dhacdo. Annaga Cumar Sayid waxaan ku dhawaad 4 sanadood baan wada joognay, khilaaf maamul oo jiray may jirin shaqada. Waxaan rajaynayaa Cabdillaahina sidaas leegun inaynu sharciga, sababta bini-aadan haddaad aragto is haysta waa nin ama mid ka tallaabay ama kusoo tallaabay. Marka insha Allahu aniga Cabdillaahi wixii consensus mooyaan, dastuurkeenu ogoliyay mooyaane, inta badan wixii sharciga aynu waajibinayo waxaanu jeclahay aan ku wada shaqayn doonaa. Wax khilaafina bismillahi kariim iman maayo. Waxaan kolley jecelahay, maadaama munaasibadaynu joogno, qof siyaasi aanan ahayn, inaan laba qodob saxo. Inta badan arrin haddii war lagu celceliyo, ummadda waxay dareentaa in warkaasi xaqiiqi yahay. Nin baa wuxuu yidhi hortuu, nin baa wuxuu yidhi wuxuu arkay inankiisii oon wax badan aan ku tarin. Markaa wuxuu yidhi, "Aabba, kuu ducayn maayo, igamaad kasban," buu yidhi, "kuna habaari maayo, igama godid." Markaa runtii waxaan jecelahay Faysal Cali Waraabe abtigay, waxaan jecelahay inaan halkan kelmad yar aan ka idhaahdo, sababtoo ah inta badan nimka safaruu baxaa. Waxaa nasiib darro ah 21 sannadood laba ayuu ahaa guddoomiye xisbi. Intaa xukuumadii iskaga dambeeyey ee Somaliland, waliba xisbiga Kulmiye, wuxuu sameeyey qorshayaal qaran. Waxaa kaluu sameeyey visionka 2030. Wuxuu ku celceliyaa xukuumadda wax qorshe ah ma leh. Waxaa ayaan darro ah, waxaan malanaya malaa Faysal imika waxbuu ilooba abtigay, qorshihii koowaad ee qaranka iyo qorshihii labaad oo ku eg 22-ka, 2022-ka, labadu way samaysan yihiin. Waxaa jira sagaal, waxay ka kooban yahay marka hore qorshaha labaad ee qaranku shan tiir iyo sagaal sector. Waxaa kaloo jira programka xisbiga oo ka kooban toddoba tiir ayaa jira. Inta badan xukuumadda xisbiga Kulmiye kuma dhisna mala awaal waxa lagu qabto, lakiin inta badan waxaa loo eega waa tiirarka. Waxaad ogtihiin sagaal baa jira oon wasaaraddani qayb ka ahayd sectorka. Anigu kaabayaasha dhaqaalaha ayay sectorka ayaan ka mid ahayn marka hore, wasaaraddana howlaha guudna ay u ahayd chair u ahayd. Marka waxaan caddaynaynaa, Faysal, 21 sanadood waad joogtay. Ilaahay hadduu kaa qariyey labada qorshe qaran, qorshihii saddexaadna wuu socdaa iyo hiraalka. Haddaad u baahan tahay wasaaradaha kaale, wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsani waxay leedahay qorshe 5 sanadooda, waaba waajib. Odhadku markuu galo wasaaradaha laba shay buu weydiiyaa. Laba waxa weyn wax laba report buu soo saara, waa report maaliyadeed iyo report maamul toosina. Maamul toosinta number one waxaa ka ah in wasaarad kasta la weydiiyo qorshe sanadeed, qorshaha shantii sannadood iyo qorshe sanadeed ma leedahay. Markaa runtii waxaan jecelahay, inkastoo abtiga yahay, waan waxa weeyaan intan waa toosin si aanay macnihii warkaasi aanu ugu noqonin dee in loo arko un ummad cidlaban ka soo kacaysa. Sababtaa inta badan wararkeena waa la turjumaanaa, waad ogtiin hay'ada caalamiga waa loo turjumaanaa. Inaguna waxaan u soconnaa, waxaanu doonaa inaan noqono dal la maalgashado oo dad badan oo maalgashigii waxay inta badan eegaan waa riboodada Somaliland ka soo baxaya. Markaa runtii qodobkaasaan jecelahay oo aan islahaa in badan aad kelmadda aad wax ka tidhaahdid. Waxaa lahayd kale wasaaradda qorsheynta qaranka, laakiin haddana haddaanu dee ku wada ka mid nahay dhammaantayo mas-uuliyiin guud oon isku golanahay, waan ku hadli karaa afkooga. Marka intaana waxaan jecelahay, abti, qorsheha ugu yaalla haddaad u baahan tahay annaga ku sharaxayne. Wasaaradduna dowladduna maaha sida xisbiga UCID oo kale, oo xisbiga UCID baa one man one show. Marka waxa weyan qorshe aan u shaqeynaa. Intaasaan jecelahay inaan maanta munaasabaddan uga faaidaysto. Jawaabiga maaha waa abtigay xurmiga leeyahay, laakiin waxa weeyaan inaan tusow, sababta ah qofka nasteex haddaad u tilmaamto waxaa laga yaabaa khaladaad badan u dhici lahaa ayuu hadhow iska hubinaya. Marka abta arrinkaas ka hubi baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.